Meesha ka soo barakacnay Dacarah waay, degmadii Kurtunwaarey waay, gabalkii Marka waay. Aniga hoohay waxaa nahay 100 neefa nahay lo' eh, erigii 200 amala ahay, kulli waxba ka haran.
Waxaan kasoo ka barakacay Zabiid iyo Caanoole. Waxaan ahay beeraley, waxaan tacbi jiray beero. Marka ansalaad soo go' rabto 15 maalmood ka dhiman tahay yaa biyihii galeen. Magaaladii biyaha ay galeen, tag tag kusoo wareeg, waxba ka warta male, biyo oo reeb maayo celinayo meel la reebayo malaha. Galleydii waa caano caano, weli hunguri ma noqono, ma celi kartid. Tag kusoo wareeg, dad qaaraa buu ku dhuftay qac noqday oo xisaabna ahayna, wixii xisaabaya meeshay geliyeen, kharash meeshay geliyeen, waa u dambeey malahan, wixii saasay isku burbureen.
Janaal aan markay hore waxaan aan ahay qof shaqaysayso oo xooggeeda maalahayso, Ilaahay wixii iisoo dhiiban aan aaminsanahay ahay. Markayga hore waxaan aan ganacsiga aan ka bilaabay galley, digir, sisin.
Webi dhoobayaa la waayo, webi baralayni hoolaa wax daaqa la waayo, deer la waayo, barwaaqab la waayo, guhub baa bago abaar lahaaday, deertii waa ka darsantay. Jilaal markii kale hoolahii la habaxo, hoolahay erigii si la gadaay, dameerkii inta jooga gad, hoolaha ha ku baxan, hoolahayna wax baxohay male, wax guriga yaali badarka yaali dhan hoolaha looda la sii. Biyo webi man haddii guhii roob man intaga boolo booladii looda meelihii ka dhamaatay, heedkii maraysa dhahdood ulay qaba kan oo raa kufufuujiyay amal mana foojiyla, laakiin ushii qaba ushi waatana intaa isku rurgaay heyaad barakaysala liitimidii baabuuraa lila soo qaadi.
Halka maran baxa markaan kasoo adeegaha waa imaana gurigeyga Xamar laalkii soo xumaaday. Markii culeyskii oo batay oo miisaaniyadda markaan hoos leh u socoto ka jarma ku darbo aan lahayn, markaan waxaan dhahay meela meeshaan ciladan cilad joogsanaysa uma ekee, ilaa maslaxa loo noo keen. Markii dambe waxaa yidhi baabuurna ma soo gelaayo, baabuurna ma baxaayo, ninkii dan oogu jirta ilmihiis ka baxsado.
Dhibaatada waa ognahay, waa la isla wada ogyahay. 30 sano hadda laga sheekeynaya barakacyaal, 30 sano la arkaya dad Soomaaliya oo gobollada iyo degmooyinka waddanka hore ku barakacay, haday noqon lahayd abaar ama colaad ama arrimo kale oo isbeddelka cimiladu keeneen. Marka hadda ka hor ma jiri jirin marka xal laisu waara, istiraatiijiyad guud oo loo sameeyo.
Istaraatiijiyadda xalka waara ee Soomaaliya waa istaraatiijiyad loogu talagalay in xal looga gaaro barakaca baahsan ee dalka haysta. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya waa wadanka afaraad ee adduunka ee barakaca gudaha tiradiisa ay aada u fara badan tahay.
Istiraatiijiyadda waxaa nagu dhiirigeliyay markaan aragnay baahida loo qabo in xal waara loo helo arrimaha barakacayaasha. Saad la socotid, waddankeena waxaa jooga in ka badan ku nool oo ku barakacay gudihiisa in ka badan 2 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa la sheegay, tiradaan hayno iyo xogtaan hayno, inay ku barakaceen waddanka gudihiisa. Marka dadka in xal waara loo helo oo arrintooda shaqo fiican laga qabto, hadday noqon lahayd in lagu celiyo dhulkii ay gobollada ka yimaadeen, noqon lahayd in la dejiyo meelaha ay degan yihiin, magaalooyinka degan yihiin, xal uun in loo helo, halkaas noqdo xal waara ayaa nagu dhalisay inaan istiraatiijiyad u sameyno oo ah intuusa waddadaan mari lahaa.
Istaraatiijiyaddan waxay ku qotontaa sharciga dalka. Waxaa loo fiiriyey shuruucda iyo siyaasadaha jiro ay ka mid tahay dastuurka dalka. Hadafyada istaraatiijiyadda waxaa ka mid ah in dadka ay helaan adeega asaasiga sida biyaha, cunnada, waxbarashada, inay ka qayb qaataan arrimaha bulshada sida inay xaq u yeeshaan inay wax doortaan iyagana la dooran karo, Inay dhul heli karaan ay degaan, inay heli karaan warqadaha aqoonsiga dhulka, inay bangiyo furan karaan, in ay ka qayb qaadan karaan wax alay wixii bulshada caadiga ah oo noloshooda caadiga ah ee saameyn ku leh. Waxaa kaloo oo hadafkeeda ka mid yahay istaraatiijiyadda in xal waa laga gaaro masiibooyinka soo noqnoqda sida daadka oo kaleeto, oo dadka adkeysigooda kor loo qaado.
Tusaale ahaan, xafiiskan xalka waara uu ka qayb qaatay arrimaha fatahaada. Waxaa laga soo diyaariyey assessment ama qiimeyn. Waxaa la tegey tusaale ahaan Beledweyne oo kale la tegey, meelihii kale fatahaadu ka dhaceen. Waxaan soo ogaanay si dhibaatada soo u dhacday looga hortegi lahaa ama loo yareyn lahaa fatahaadda ma dhacdo. Shaqadii haddan kula hadlayo waa socotaa. Shaqadii qiimeyntii laga soo sameeyey si looga howlgeli lahaa, dadkii ka howlgeli lahaa waan la xiriirnay, dhaqaalihii baan u keennay, shaqadii hadda waa socota. Marka halka waxaa ku istaagaya in biyo dambe fataha oo meelaha webiyadu sanadii hore ka fatahi jireen in la joojiyo si loo yareeyo barakici. Xalka waaray ka mid tahay. Tan labaad, in biyaha laga faa'iidaysto, dadkii beero loo abuuro oo abuur la siiyo oo beerahoodii ay ku nagaadaan oo joogaan, waxay sababaysaa marka dadka inaan ka barakicin dhulka. Berigi hore markii biyuhu fatahaan, dadku waa ka qaxi jireen beeraha, magaalooyinka kale lama jiro. Hadda marka kanaal loo sameeyo oo dhulkooda beertaan, iyaga wax soo saaraya say yeeli jireen berigi horeba. Taasina waa yareynaysaa. Tan saddexaad, barnaamij kale oo waxaa jira aan ka shaqaynayno oo Biyoole la yidhaahdo, oo u abuuraya dadka reer baadiyaha oo dhulkan webiyada lahayn, gaar ahaan meelo biyo xireenna ah, biyo qabatina ah, harooyina oo dadka abaaraha, maadaama ay inta badan biyo la'aanta dadku dhibaatada weyn ka soo gaarto, in iyagana biyo loogu geeyo degaamadooda. Marka tallaabooyin badan oo isku xirxiran ayaa dowladda qaaday, qiimano badan baa la sameeyey, shaqadiina waa socotaa.
Waxaa garab looga baahan yahay dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, heerarkeeda kala duwan, heer federaal, heer maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir.
Iyagoo iskaashanaya ay Soomaalidu horta arrintan ka bixi kartaa haddii Alla waa laga yaabaa marka inaan caawinaad uga baahano saaxiibadana dibadda, iyagoo markaa nagu caawinaya oo raacaya waxaa inaga noo qoran istiraatiijiyadda. Maaha iyaguna iska yimaadaan oo yidhahaan waxay waxaas idin fiican, wixii annaga ay nala tahay noo qoran aan u soo bandhignay, iyagoo raacaya oo naga caawin kara, saasaan wadajir ahaan looga bixi karaa. Marka kow, xalka Soomaalidu dhex yaal; labo, inagoo kaashana saaxiibadan iyo systemka caalamka ku shaqeeya.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.